إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, barnaamijkeenu waa barnaamijkii Islaaxul Umma oo aynu daa'iman ku wacyigelinaynay bulshadeena Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonayana inay samaystaan mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa da'yartiinaan inuu Ilaahay hagaajiyo mustaqbalkiina adduunyo, tii aakhirana uu ka yeelo janno. Aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, caawa waxaynu sii dhammaystireynaa xalaqadii aynu bilownay xalay oo aynu uga hadlaynay ribada iyo khatarta ay u leedahay bulshadeenna ama bulshada caalamka oo ay u leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimkan uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dadka Alli nabi rumeeyow, Alli io Nebi dadka rumeeyow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ribadan uga baqa. Ribadan ka unqaata wixii ra'sumaal ah, wixii kale siyaado ah faraha ka qaada, ha qaadanina, daaya. Ra'sumaalka unbaad leedihiin idinka, yaa ra'sumaalka madaxiina lafihiina unbaad leedihiin, laakiin wixii siyaado ah oo ribo ah oo dheeraad ah ka tagoo daaya. Sidaa haddaa yeeli weydaan, u diyaar garooba dagaal Alle iyo dagaal rasuul, u diyaar garooba. Waa hanjabaad meeshii ugu dambaysay weeyaan. Awood ma u haynaa? Taag ma u leenahay aan kaga hor tagno dagaalka Alle? Yah, war Ilaahay ma la dagaalami karnaa? War rasuulkiisa ma la dagaalami karnaa? Islaamka ma la dagaalami karnaa? War waxyaabaha aanu samaynayn iyo meelaha aanu galnay iyo waxyaabahaan faraha la gallay, war waa arrimo waaweyn, waa arrimo Ilaahay uu leeyahay u diyaargarooba. Haddaydan faraha kala bixin arrimahaas iyaga ah, u diyaargarooba dagaalkayga iyo dagaalka rasuulka. Arrin aad iyo aad u adag weeyaan. War iska ilaaliya. Garan maysid Ilaahay meesha uu kaa soo gelayo, meesha uu kaala dagaalamayo, wuxuu kugula dagaalamayo iyo wakhtiga uu kula dagaalamayo garan maysid. Dhan walbuu kaa soo geli karaa, dhulkuu kula goyn karaa, badduu ku geyn karaa oo uu kugu ridi karaa. Yah, Ilaahay waxa weeyaan, Ilaahay stressuu kugu ridi karaa, paralyze-uu kaa dhigi karaa, dheguhu ku tiri karaa, indhuhu ku tiri karaa, aflaawuu kaa dhigi karaa, war dhagax buu kaa dhigi karaa, dhagax dhagax. Yaa daanyeeruu idiin bedeli karaa oo idinka yeeli karaa iyo doofaaro, walciyaadu billaah. Yah, war ma Ilaahay baa taag loo hayaa dagaalkiisa? Waa maxay dagaalkan 24 saac aan Ilaahay ula taagannahay? Waa maxay annagoonan is ogeyn haddana? Yah Allah.
War iska ilaaliya dagaalka Ilaahay lama dagaalami karaysaane. Teeda kale, xoolahan aad labalaqaysaan oo ribada aad ku qaadanaysaan oo uun bangiyada aad lisanaysaan, yaa oo aad cunaysaan, ilmihii aad siinaysaan, aad mas-uulka ka ahaydeen, war waxaan waa laisweydiinahayaa maalinka qiyaamo. War su-aashaa ma u diyaarsateen jawaabteedii? Rasuulku wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ku salli rasuulkaagee, wuxuu leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Maalinka qiyaama addoonka meesha uu taagan yahay oo maxsharka Ilaahay hortiisa ah ka tegi mahayo, laga kaxayn mahayo ilaa la weydiiyo oo la su'aalo afar su'aal, ilaa la weydiiyo afar su'aal, ilaa la weydiiyo. War maxaad samayn doontaan? War afartaa su'aal jawaabteedii ma diyaarsateen? Yah, waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Maalkiisa, xoolahan uu ku tamashilaynaya oo uu adduunku ku dhisahayo oo uu ku boodboodahayo oo uu laba cunahayo, yaa xoolaha meeshii uu ka tacbaday oo uu ka keenay oo ay ka soo galeen iyo wixii uu ku bixiyey, siduu u isticmaalay, meeshii uu geeyey, intuba waa la weydiinhayaa. Waa addoon walba. War su-aashaa jawaabteeda ma diyaarsatay? Yah, war gabar yahay, adigaa islaamkaagii iibsaday oo mas-uuliyaddaadii iibsaday oo ilmihii xaaraan ka dharjiyey oo Ilaahay beenta u sheegay, islaamkii bahdilay. War 100-kan pound iyo 2dan 100, shilimaadkan, daraahimtan oo xaqiirka ah oo aad ku doorsatay islaamkaagii, oo usbuuc walbuun accountigii separate accountigii un aad aadaysid, war xoolahan aad cunaysid oo aad labalaqaysid bilooyinka, sanooyinka, yaa war jawaabta markii lagu weydiiye su-aasha, war xoolahan maxay kugu soo galeen, xaggeed ka keentay, sideed ku heshay, markii lagu yidhaahda, war jawaabteedii ma diyaarsatay? Yah, mise warba uma haysid, dhoohan baad ka tahay? Yah, war maalinkaasaa noo dambeeya. Yah, war xoolo walboo xaaraan ah waa lagu weydiinhayaa, shilin shilin baa lagu weydiinhayaa, khalaa'iqdana waad ka haraysaa, Ilaahay baa keligaa ku weydiinhaya. Jawaab waa inaad u diyaarsataan, walaalayaal. Rasuulku wuxuu kaloo leeyahay ribadan yaa culimada 24 saac ay dhagaha idinkaga adimahayaan, mu'tamar walbaoo la qabta ay idiin sheegahayaan, oo aad weliba afka ku macaysataan oo aad weydiinaysaan: "Sheekhow, ribada nooga waran. Sheekhow, dahab baan wataa, sideen u gadaa? Sheekhow, lacagaha sarifkaa waa sidee? Sheekhow, maxaa ribadu maxay gashaa, sheekh?" Oo aydan ku camalfalaynin oo aad su-aaluun weydiinaysaan oo aad daaliseen culimadii, yaa meel walba aad la taagan tihiin, aad hor taagan tihiin. Waa tan ay dhegayso. Rasuulku wuxuu leeyahay, dhegayso: alriba 73 baaban, aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. War xadiiskaa dhegaha si fiican u fur, laabta dalooli, si fiican ha kuu gale. Rasuulku wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ribadu waa 73 baab, 73 baab weeyaan, yacni 73 albaab weeyaan ribada, yaa oo tubatan kale ay ka daran tahay oo ay ka dembi badan tahay. Midda ugu yar waxa weeyaan oo ay la dembi tahay sida nin hooyadii ka sinaystay, walciyaadu billaah. Ilaahow naga kori oo dhexdeenna ha yeelin. Yaa war ma raalli baad ka tahay? Qalbigaaguma keenahayaa? Nafsadaadu ma damcaysaa hooyadii ku dhashay, yaa oo 9 bilood caloosha kugu siday oo 2 sano ku nuujinaysay, ku soo barbaarisay, hooyadaa dharka intaad ka dhigtid inaad ka siinaysatid ma yeelaysaa? Dooni maysid, sow maaha? Yaa waa ribada dembiga ugu yar ayaa taa la mid ah, kuwa kale wayba ka waaweyn yihiinba. Waa xadiis saxiix ah. Haye, war ribada wax ciyaara maaha.
War waxaad ku ciyaaraysaan wax ciyaara ma ah. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan wax sahal ah, Ilaahay agtiisana wuu ku weyn yahay. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Allah u diyaar garooba dagaal aad la gelaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wallaahi way idinka adkaan oo way idinka adkaan oo way idinka adkaan. Idinkoo xaqiir ah oo dullaysan ayaa adduunkana si xun baad ku dhimanaysaan, aakhirana cadaab baad gelaysaan oo idin dambaynahaya haddaydan ka toobadkeenin. War ribada ciyaar maaha, ciyaar maaha. Kaararkan un jeebka lagu sita, bangigan un la jeexanayo, sacan la lisanhayo. Allah alla, maxaa dambeeya? Maxaa xumaani ciqaab maxaa inoo dambeeya? Ilaahowna badbaadi oo walaalaheena badbaadi, yah walaalaheena badbaadi. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh habeen baa isagoo jiifa laba malag baa u timid. Waa la kiciyey. Istaag Muxamed, yaa Muxamed, istaag, qum. Waa la istaajiyey. War waa xaggee? Ina kaxee, ina kaxee. Samaawaadkaa la geeyey, samaawaadka ayaa la geeyey. Waxaa la tusay oo uu arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh webi dhiig ah. Webiyaalka maxaan ugu baranay? Biyo. Webiyaalka maxaan uga baranay? Biyo. Biyo inay ku jiraan sow maaha? Maanta webigan waa dhiig, waxa qulqulahaya waa dhiig foolxun. Nin baa ku dhex jira, yah nin baa ku dhex jira. Markaasuu marba quusahaya, marba quusahaya. Xeebta waxaa taagan nin baa taagan, dhagax weyn ayuu sidaa u hayaa, madaxiisa kala eg. Markaasuu mar walba ninkii markuu soo dhowaado dam afka ugu siiya. Markaasuu afkii oo dhan baa burbura. Markaasaa wuxuu aadaa gunta shishe ayuu aadaa, yah markaasuu soo laabtaa haddana ilkuwii wixii waa sidii. Markaasaa haddana ninkii sidii buu ku celceliyaa. Dhiiggaasaa maanta o dhan lagu celceliyaa oo lagu ciqaabahayaa barsakha oo dhan. Ninkaa markuu dhinto ilaa Ilaahay uu qiyaamaha oogahayo oo khalaa'iqda soo xashrinhayo, xaaladaa barsakha ah sidaasuu ku jirahayaa. Rasuulkuu yaabay, war ninkan waa kee? Markaasaa waxaa la yidhi ninkan waa masaasun lidimaa, ninkii dhiigmiiradka ahaa weeyaan, insaanka muslimiinta dhuuqi jiray, dhiigooda dhuuqi jiray, oo ribada un ma aragtaa wax saaran jiray, ziyaado doonka ahaa, xaaran cunka ahaa, un sidaa wax u lisan jiray weeyaan, aan Ilaahay rasuulkiisa u aabayeeli jirin, gacantuun u taagneed, aan ka fikiri jirin war xoolahan ma xalaal baa mise waa xaaraan. Yaa aakilu riba, maadaama dhiig walaalihii uu dhuuqi jiray, maantana waa kaa xaaladda barsakha ah. Maalintuu dhinto ilaa qiyaamahana sidaasuu ku jirahayaa. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ya waa arrin foolxun weeyaan. Wallahi iska ilaaliya arrinkaa, arrin sahla ma aha, arrin sahla ma aha. Culimmadii dhan walba way inagala hadleen, wax walba way inagu baraarujiyeen, wax walboo khayrle way noo keeneen, way nagula soo degdegeen, wax walboo shar ahna way naga celiyeen. Laakiin aaway qalbigii weelayn lahaa, indhihii wax lagu arki lahaa, dhegihii wax lagu maqli lahaa? Adduunyaa degtay, adduunyaa degtay. Ibliis baa daboolay, yaa shayaaiin baa daboolay, naf iyo hawaa guri ka dhigtay. Ilaahow noo fur, Ilaahow waxana garansii, Ilaahow naga yeel kuwa qalbigooda wax weeleeyo, kuwa indhahooda wax arka, xaqa arka, kuwa dhagaa xaqa ku maqla, kuwa hogaanka kuu dhiibta. Ilaahow inaga yeel inaga oo dhan. Walaalayaal, ribada aynu ilaa iyo xalay kasoo sheekaynaynay oo intaasoo cuquubaa leh, intaasoo goodi, intaasoo hanjabaad Ilaahay iyo rasuulkiisa islaamku uu inoo hanjabayo, webiyadaa dhiigga ah laysku ciqaabahayo, waa maxay? In yar aan idiin sheego. Marka ribada waxa weeyaan, sida culimmadu ay yaraaheen, waa noocyo badan tahay. Waxaase ugu waaweyn laba qaybood, inta kalena iyagay hoos yimaadaan. Labada qayb waxa weeye riba nasii'a iyo riba alfadli. Haddaynu ku hormarro riba nasii'a, waayadii hore ayay jiri jirtay, waana midda aayadaha inta badan ay ka hadlaan. Nin baad u tegaysaa, Adigoo amaahdoon ah, waxaad ka amaahanaysaa lacag qadar macluum ah ilaa wakti xadidan, lacag xadidan ilaa iyo wakti xadidan, $100, 100 shilin, 200, 1000, malyan, wax unbaad ka amaahan ilaa iyo wakti go-an, bil, 2 bil, 3 bil. Waktigii markii la gaaro iyo muddadii, dee ninkii xaqiisuu doonahayaa, lacagtaydii, war lacagtaydii isii. Adigu waxba fara kuma haysid, maxaad doonaysaa marka? War niyahow lacagtii ma hayo, yah, lacagtii ma hayo, sidaan u malaynayeyna meelihii aan wax ka sugayey waxba igama soo gaarin, ee niyahow waktigii ii kordhi, waktigii ii kordhi. War sow xaq walaalku ku leeyahay walaalkii maaha in wax la amaahiyo, yah, in deyn la isweydiisto? Qofkan wuu ku siiyey, waktigii Ilaahay maaragtaa kuuma fududaynin, wax ma hayo, laakiin niyo waxbaan weli sugahayaaye, niyahow muddadii wax iigu dar. Sow haddana shay xaqa ma aha? Markaasaa ninkii kale xaqa lahaa wuxuu leeyahay waan kuu kordhin. Bal fiiri dulmiga, waan kuu kordhin laakiin biziyaada, biziyaada, yah, laakiin lacagtii waxbaad dul saaraysaa, ogow, dulsaar baan rabaa. Bil bay ahayd waagii hore, bishii waa dhammaatay, waxba ma haysid sow maaha? Bil kalaan kuugu darahayaa, yah, lacagtu imisay ahayd? 1500 waa inaad ku dartaa. Raalli ma ku tahay mise maxkamaddaan ku geeyaa? Walaalow hay ceebaynin, nin muxtaramaan ahay, bil ma iigu dartay? 500 waa ogolahay, 1500 baan kuu keenahayaa. Sow dulmi ma aha? Ribada waa tan, ribada waa tan, 500 waa dulmi. Wadaruu maa baqiya min alriba, wadaruu maa baqiya min alriba. Lacagta asalkeedu 1000 bay ahayd, kunkaagii qaado, 500 daa. Waa ta ribada marka laysku canaanan hayo, taasaa jiri jirtay. Laakiin hadda waxaabaad moodaaba ribadaa hore inay ka fududayd ribada maanta jirta. Maxaa wacay? Taas ziyaadada iyo ribanimada waxay bilaabanaysay markii waqtigii la gaaro oo aad gudi weydid oo ziyaado lagugu daro, taasay bilaaban jirtay. Laakiin maanta caqdiga horeba waxaa weeyaan lacagta waa haddaa la saarahayaa, caqdiga horeyba ku jirtaaba dulsaarka, yah, tanaa marka ka daran. War iska ilaaliya, war iska ilaaliya, arrinku ma fududa, wallaahi arrinku ma fududa, iska ilaaliya. Taas riba nasii'a ayay ahayd, nasii'a. Riba alfadli waxa weeyaan oo culimmadu ay ku qeexaan baycu shayi bishayi min nawcihi aw min jinsihi biziyaada. Waa shay shay lagu beddesho, yah, laba shay oo isku nooc ah oo la isku beddesho, laakiin mid la dheeraysiiyo, yah, mid la badiyo. Taa weeyaan, waa laba nooc, laba jinsi oo laisku kala bedelanhayo weeyaan, oo laakiin mid la badinhayo. Taa weeyaan riba alfadli. Mamnuuc weeyaan, xaaraan weeyaan, lama ogola. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: aldahabu bildahab waalfidatu bilfida waalburu bilbur waashaciiru bilshaciir waaltamru biltamr waalmilxu bilmilx mithlan bimithlin yadan biyadin. Dahab haddaad doontid inaad dahab kale ku bedelatid waa lagu ogol yahay. Fidada sidoo kale, fido kale, bur inaad bur ku bedelatid, masige inaad masige ku bedelatid, timir inaad timir ku bedelatid, cusbo inaad cusbo ku bedelatid. Laakiin maxaa la doonahayaa? Yah, waxaa la rabaa in ay noqdaan mithlan bimithlin, isku mid inay noqoto. Kiilo bur ah, kiilo bur ah, noocuu doona ha ahaada. Soo isku jinsi maaha, soo isku nooc maaha. Kaygaa fiican iyo kaagaa xun maya, kan waa radii, kan waa maya, waa isku mid. Kiilo bur ah, kiilo bur ah, kiilo timir ah, kiilo timir ah, kiilo dahab ah, kiilo dahab ah, waa inay isku mid noqdaan. Haddii la wasinayo isku wasan, ya, haddii la beegayo isku kiilo waa inay ahaadaan. Iyo maxaa kaloo loo shardiyaa? Inay isku mid ahaadaan iyo yadan biyadin, isii hoo meesha iyadee inaan loo kala tegin oo aan loo kala dhaqaaqin. Laakiin maya, burkii waxbaa ka dhimane, kaaga isiisii waa kuu keenahayaaye.
Maya. Lacagta shilin baa ka dhiman, waa keenahayaa. Rubac kiilo dahabaa ka dhiman, waa keenahayaa. Maya. Weliba xadiiska sii dhammaystiro, wuxuu leeyahay: faman zaada aw istazaada faqad arbaa, alaakhidu waalmucطi fiihi sawaa. Qofkii ziyaado bixiya oo dheeraad ka dhiga iyo kii dalba ya oo ii kordhi dhaha, kaygaa ku fiican ahaa, waa inaad intaas ku dartaa dhaha, faqad arbaa, labadooduba waa ribay galeen, ribay galeen. Teeda kale wuxuu leeyahay kan wax qaadanaya, kan wax qaadanaya iyo kan wax bixinaya labaduba waa isku mid oo dembigu way isla qabaan, isku cuquubaa ku dhacaysa. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Riwaayo kalea marka waxay leedahay: faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. Haddii asnaaftan ay iskhilaafto, yaa sidaa doontaan u iibsada oo isdheeraysiiya, yaa isdheeraysiiya, laakiin yadan biyadin ayaa weli meeshii taagan. Yayn kaa hoos bixin, yayn kaa hoos bixin. Bimacnaha waa maxay? Awal dahab baa dahab lagu kala gadahayay, soo maha? Laisma dheeraysiin kara. Maxay ahayd qaacidadu? Maxay ahayd? Mithlan bimithlin, yadan biyadin ayay ahayd, soo maaha? Laakiin maanta waa dahab iyo fido, ya waa bur iyo cusbo, waa timir iyo wax kale. Maxaa la rabaa markaas? Iyada isku mid maaha, asnaaftu isku sinfi maaha, isku jinsi maaha, way kala duwan yihiin, laakiin weli xoolihii ribadu way, soo maaha? Fabiicuu kayfa shi'tum, war saa doontaan u iibsada oo isdheeraysiiya oo kala badiya, laakiin weli maxaa meeshii taagan? Yadan biyadin. Meeshaas waa in lagu kala qaataa. Ribana si ayaysan idinka gelin, dayntii yaysan idinka gelin, yah yaan dib loo dhigin midood. Yah meesha waa in lagu qibdoodaa, lagu kala qaataa, lagu kala baxaa. Sidaa waa in lagu kala nabadgalaa, yah sidaa waa in lagu kala nabadgalaa. Marka arrinku arrinkaa weeyaan. Wallaahi sidaad u malaynaysaan ma aha, arrinku ma fududa, yah arrinku wallaahi inaanu fududeen. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay, maalin baa Khaybar yah ayaa dad nin buu shaqaale ka dhigay. Wuxuu u keenay timir ayuu u keenay aad iyo aad u wanaagsan rasuulku u keenay. Yah maxaa wacay? Rasuulku waa khayru khalqillaah, rasuul wanaagsan weeyaan, soo maaha? Nafsadeenna u roon, yah inoo roon adduunyo iyo aakhiro. Marka wax wanaagsan un waa in aynu u geynaa, sow maaha? Wuxuu u keenay timirtii ugu fiicneed magaalada ayuu u soo xulay. Rasuulka markuu sidaa u fiiriyey ayaa wuxuu yidhi: war timirta Khaybaroo idil ma sidanaa? Yah ma kuwanoo kalaa? Markaasaa wuxuu yidhi: may, rasuul Allow, maya. Ee waxaan yeellaa, marka aan doonno middanoo kale waxaan samaynaa 2 kiilo oo tan xun ah ayaan qaadnaa, ama laba shoodoo tan xun ayaanu qaadnaa, waxaan kusoo bedelanaa kiilo tanoo kale ah. Waa isku jinsi. Aada u fahmi. Gabadhan dahabka gadaysaay yaa ee dukaanka weyn u furanow, aad u dhagayso. Ninkan wax beegahayow oo xoolaha macnaha ee tacaamka cunnada ka beec mushtarayow, si aada u dhagayso. Kuwan wax kiilaynhayow, kuwan wax beegahayow, kuwan wax wasnahayow, war ganacsato yahay, war si fiican u dhagaysta warka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Timir weeyaan maanta, timirtan wanaagsan oo kiilo ah marka aanu doonayno timir kale oo xun ayaan 2 kiilo soo qaadnaa ama 3 kiilo, markaasaan ku bedelanaa. Waxa la isku bedelayo waa isku jinsi, waa isku jinsi, waa isku nooc. Ogow, waa isku nooc, waana cunno, waa waxyaabihii ribada gelayay weeyaan, lama ogola. Rasuulku muxuu dhahayaa? Wuxuu yidhi: waa ribadii oo run ah, waa ribadii oo xaq ah, waa ribadii weeyaan. Haddaan doonahayo timirtan wanaagsan, yaa ilaa wax xun cid doonaysa ma lehe, maxaan sameeyaa? Martibaa ii timid, timir wanaagsan baan rabaa, reerkayga timir wanaagsan baa u rabaa, anna timir xun baa ii taalla, ma cuni kari, maxaan sameeyaa? Ninkiina ma doonahayo shootan ah inuu shootaa ah uu iigu bedelo, ma doonahayo. Rasuulkaa ku barahaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ku salli rasuulkaaga. Rasuulku wuxuu ku leeyahay: tan xun qaad, gees suuqa gad, kusoo bedel lacag, adoo lacagtaayadii sita u imow ninkan, ku gado tan wanaagsan. Wadadaasaa idin wanaagsan.
Waxyaabaha ribowiga ah ee laisku bedelahayana sidaasoo loola macaamilaa. Ku salli rasuulkaaga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dahabka, arrintan dahabka ah, dadkeena hadda intooda badan waxa weeyaan dahab bay ka ganacsadaan oo ay ka beec mushtaraan. Laakiin waxaa la doonahayaa inaad ogaataan dahabka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ribada ah ama keena ribada weeyaan. Marka dahabka maxaa samaynaysaa? Walaashii waxay haysataa silsilad hore ayay haysataa oo qadiim ah oo laga tegay oo fashion hore ayay haysataa. Waxay doonaysaa in ay soo bedelato. Gabdhaha ku caayaya, war wuxuu waxay sidata fiiri, goormay laga tegay, toddobaatameeyadii la qaadan jiray. Yah, way isciilkaambisay, way isciilkaambisay. Waxay doonaysaa inay soo bedelato. Silsiladda waa rubac kiilo weeyaan, yah, rubac kiilo weeyaan. Waxay doonaysaa inay kusoo bedelato bahal kale oo rubac kiilo ah, laakiin cusub oo casri ah oo fashion ah inay kusoo bedelato. Yah, waa dahab iyo dahab, waa isku jinsi, ogow marka hore. Haddana waa rubac kiilo iyo rubac kiilo, waa isku wasan. Markaasaa ninka wuxuu dhahayaa, wartaada waa qadiime, aan ku siiyi midane, lacag ku dar. Iyadana maxay isku qancinaysaa? Inay baashaan qadiim tahay, tanna ay casri tahay oo ay cusub tahay, new ay tahay. Markaasay ku daraysaa lacag dheeraad ah. Rasuulku wuxuu ku leeyahay, faqad arbaa, faqad arbaa, faqad arbaa. Alaakhidu waalmucطi fiihi sawaa. Waa ribadii oo asal ah, caynteedii weeyaan. Maxaa wacay? Wuxuu waa isku jinsi, waa isku wasan, ya, isku wasan weeyaan, waa isku cabir weeyaan, waa isku kiilo weeyaan. Ya, lacagtan dheeraadka waa maxay? Ya, xaggay ka timid lacagtan? Tanaa cusub maya, cusayb iyo duug ma kala aha. Wuxuu waa dahab, wuxuu waa isku wasan, waa isku mithli, waa in laisku bedelaa hadduu kaa yeelo. Haddii kale saw ma aha. Si aad uga badbaadid caradaa Ilaahay iyo dagaalkaa Ilaahay, maxaan kugu waaninhayaa, rasuulkan kugu waaniyey sidii timirtii Khaybar, waa inaad qaadaa silsiladaada qadiimka ah, ya, ee faashankii hore laga tagay ah, toddobaatameeyadii ah. Wax dhiba ma laha, lacag way goysaa, waa dahab. Geed suuqa soo gad, lacag ku soo bedelo, dahabkii rubicii kale ku soo gado. Haddaanay goynayn, lacag kale meelaha ka soo qaado, ku darso, waa lacage, ku iibso, ku iibso, ku iibso. Khatarteeday leedahay, marka iska ilaaliya. Culimo badan baa idin ag joogta oo had iyo jeer meel walbay idin joogtaa, deris idinla ah, har iyo habeen aad aragtaan. War weydiiya, ya, oo ma aragtaa, si fiican u weydiiya. War tallaabo ha qaadina ilaa caalim aad weydiisaan, ilaa aad diinta u bandhigtaan, ilaa islaamkeenu muxuu ka qabaa aad dhahdaan. War halaagaana jira, maskaxdiina yayan ka bixin. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Intaa ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ummadeena xaaraanta inuu ka fogeeyo, uga fogeeyo sida mashriq iyo maqrib Ilaahay uu kala fogeeyey. Markaa dabadeed xalaal uu ma aragtaa uu ku quudiyo, xalaasha u maceeyo, xalaasha u badiyo, xalaasha si fiican uu ma aragtaa raasikh uga dhigo. Waddankeeni ha ilaawina. Har iyo habeen waan dhahaa, mar walboo aad tukataan, mar walboo wax khayr aad bixisaan, mar walboo sadaqa aad la baxdaan, mar walboo qur-aan aad akhrisaan, mar walboo shay khayrun aad qabataan, waddankii ha loo duceeyo, war ummaddii ha loo duceeyo. War waddankii waa burbursan yahay, waddankeenu inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu Ilaahay noo dejiyo, walaalaheena qalbigooda burcad isu mariyo, berisamaadkii nagu celiyo, annagii waddankii nagu celiyo, annagoo bed qabna, addoomihii Ilaahay oo walaala ah, rasuulka maciisa Jannatulfirdows ayaan Ilaahay ka baryahayaa. Intaa ayay inoogu dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.